Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdulaahi Axmed ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Allah u naxariistee, waxaa waddanka Turkiga ku geeriyooday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax, oo ah siyaasi muddo ku soo jiray dowladihii dalka soo maray. Haddaba waxaan idiin haynaa waraysi ku saabsan taariikh nololeedka Allah u naxariistee Xasan Abshir Faarax. Qaybaheena dambena waxaad ku daawan doontaan shirka wadatashiga ee maamul goboleedyada ee ka socda magaalada Dhuusamareeb iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee shirkaasi. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Waddanka Turkiga waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariistay, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax oo muddaba lagu daweynayay waddankaasi. Waxa uuna ugu dambeyn ku geeriyooday magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga. Xanuunka kansarka ayuu u geeriyooday, Allah u naxariistee, Xasan Abshir Faarax. Xasan Abshir Faarax waxa uu ahaa siyaasi muddo dheer ku jiray siyaasadda, isaga oo xilal kala duwanna soo qabtay. Wuxuu Xasan mar noqday taliyihii ciidamada militariga Soomaaliya xilligii dowladdii kacaanka ee uu hogaaminaya, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre. Dowladdii kumeel gaarka ahayd ayuu sidoo ee lagu soo dhisay magaalada Carta ayuu wasiir ka noqday, iyadoo markii dambena ra-iisul wasaare uu ka noqday. Guddoomiyihii gobolka Banaadir ayuu sidoo kale soo noqday, xilal kala duwanna waa uu soo qabtay, xildhibaanna muddo uu ahaa. Waxaa lagu xusuustaa inuu ahaa shakhsi aad ay ugu weyn tahay soomaalinimada iyo nabadda, isla markaana jeclaa in dowladnimada Soomaaliya ay saldhigato. Muddana waxa uu wakhtigiisa ku bixiyey arrimahaasi. Haddaba waxaa qadka telefoonka ee Garowe ku jira Xildhibaan Zakariye Maxamuud Xaaji Cabdi oo ah guddoomiyaha xisbiga Garsoor. Waxa uu Zakariye la soo shaqeeyey, Allah u naxariistay, Xasan Abshir. Wasiir ayuu ka ahaa xukuumaddiisii, hal xukuumadna way ku wada jireen dowladdii kumeel gaarkeed. Zakariya, waa ku soo dhaweynaya marka hore. Intaa kadib, maxaad inooga sheegi kartaa, Allah u naxariistee, taariikhda iyo dabcigii Xasan Abshir Faarax?
Waa mahadsan tahay. Marka ugu horeysa, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt wayabqa wajhu rabbika biljalaali walikraam. Ilaahay maana waxaan dhimanayna ma jiraan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa marxuumka inuu jannadii ka waraabiyo, qabrigiisa u waasiciyo, muxuu ahaa shaqooyinka ummadda Soomaaliyeed usoo qabtay ajirkeedana siiyo. Waxaan taasi u dirahayaa eladii iyo qoyskii uu ka dhintay mudane Xasan Abshir Faarax iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Oo wuxuu ahaa, sidaan idaacado kale ka sheegayba, rajulul umma buu ahaa. Wuxuu ahaa nin ummadeed buu ahaa, nin ummadeed ummadda u shaqeeyuu ahaa. Waxyaalaha kale oo shaqooyinka ah oo dadku ay qabsadaan oo private-ka aan ku hambaarsan weligiis. Wuxuu hawsha ka bilaabay, sidaynu la soconno, inkastoo aanan wax badan ka ogeyn oo waayihii dambe oo dowladda Maxamed Siyaad Barre ugu shaqeynayeen waxaan ahaa arday, laakiin shaqada wuxuu kasoo bilaabay Aleegi. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed buu Xasan ahaa, sarkaal buu ahaa.
Intuu muddo sarkaalnimada ku jiray ma garanayo, laakiin kabacdi wuxuu u bedelmay muxuu ahaa shaqada rayidka ah. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaanu xasuusanaa, shaqooyin badan ayuu qabtay. Hawl qaran isagoo ku jira wuxuu la dhaawacmay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, ilaa naxariisto, isagoo shaqo qaran ku jira. Wuxuu noqday muxuu ahaa guddoomiyaha iyo duqa magaalada Muqdisho buu noqday. Waktiyadaas iskuol baan dhiganayay. Waxaan xasuustaa shuruucdii soo rogay waxaa kamid ahayd muxuu ahaa nadaafadda dhulka, hygienka magaalada, dhismaha kale, muxuu ahaay qaabkan balametriyada ah wax loo dhiso. Waxaan xasuustaa dukaamaha aabbahay lahaa, wuxuu samayn jiray marshabiyeediga dukaan walba iyo makhaayad kasta marshabiyeediga hortiisa ah inay dhisaan oo shamiito ka dhigaan, kabacdina ay maalin walba nadiifiyaan oo qofkii loogu yimaado intaas hadii laga waayo ganaax bay ahayd. Waxaa ku xigtay dabcan waa tii dowladda Soomaaliya burburtay. Dowladda Soomaaliya burburkeedii wakaalada iyo madaxdu ka noqdaan umalaynaya. Anigu waktigii Maxamed Siyaad Barre dowladda Soomaaliya ma gelin, marna arday baan ahaa, marna dowladdan waxbarasho u jiray. Anigu waxaan Xasan Abshir si fiican u bartay oo aanu iska hor nimid dowladda Soomaaliya markay burburtay. Shaqada lagu xasuusto oo qarankii ummadda Soomaaliyeed u qabtay waktigaas baa ugu muhiimsanaa, waayo wakti dadkii dirireen la kala tegey, dhabarkii la isu jeediyey, buu wuxuu aada isugu shideeyey in uu dadkaas kala tegey oo dagaalamay isu keeno oo mar labaad Somali Republic, Jamhuuriyadda Soomaaliya, mar labaad lasoo asaaso. Meesha dad isaga lamid ahi ay dagaalada ku jireen oo dadka wax ka leynayeen oo fidnada iyo maaragtay kala tegidda ay shaqo ku lahaayeen, isagu dadkaas isu soo jiidayay Soomaaliyeed kala isdheeray. Waxaanu isugu nimid shirarkii dabcan iyo heshiisiinta Carta ka horreeyay wuu wada tegey, ha noqoto kii 1993-dii iyo inta Addis Ababa ku qabatay, ha noqoto kii Qaahira 1997-dii, ha noqoto haddii Alla ku ron yaayay kuwii Jabuuti lagu qabtay oo 91-kii iyo ka dameeyey. Cartaanu isugu nimid. Carta anigu 2 bilood baan kasoo horreeyey. Waxaan ku jiray guddi 60 oo aqoon-yahan oo la yiri shirka nidaamkiisa dejiya, kabacdina 11-kii shirka waday oo muxuu ahaa komite techniga baan ku jiray ama guddiga technicada ahaa. Xasan Abshir waa yimid iyadoo weliba Puntland markaas maamulkii hayay ay mamnuuc ka ahayd inuu shirka yimaado oo dad badan ay la celceliyey. Isagu si muxuu ahaa hoogan buu ku yimid oo uga soo qayb galay shirka. Magaalada Muqdishona waa tegi jiray iyadoo weliba dagaala socdaan oo dadku ay qabiil u qaybsan yihiin buu wuxuu tegi jiray iyo heshiisiin iyo in dadka laisu soo jiido. Halkaasuu noogu yimid. 2dii May baa la furay shirkii Carta, 2 bilood oo ka horreysay, Mars iyo Abril waxaanu ku jiray qabanqaabada iyo qoraalada iyo waxaa. Xasan Abshir wuxuu noqday muxuu ahaa guddoomiyihii u horreeyey shirkaa, guddoomiye una dambeeyey ilaa shirkii najaxayna guddoomiyu ahaa oo shirkii uu maaragtay la doortay, muxuu ahay xildhibaanadii la doortay, madaxweyne la doortay. Dowladdaas wuxuu ka noqday Xasan Abshir muxuu ahaa wasiirkii batroolka iyo macaadinta iyo biyaha. Kumuu ekeyn wasiirnimada, wuxuu ahaa oday dib u heshiisiineed buu ahaa. Mar walba dadka inuu isku xiro baa shaqada dheeraadka ah oo lahay taasay ahayd. Waanu mar walba uu shirar ugu yeeri jiray, shirar dib u heshiisiin. Kabacdina ra-iisul wasaarihii buu noqday. Anigu xukuumaddaas, xukuumaddii hore oo Cali Khaliifna wasiir baan wada ahayn, xukuumaddii dambe oo ra-iisul wasaaraha ka noqdayna wasiirka tacliinta saraan ahaa oo wasiirada isaga la shaqeeyaan kamid ahaa. Annagoo halkaa marayna ayaa waxaa lagu baaqay shirkii dib u heshiisiinta caalamiga ahaa ee lagu qabtay Kenya, Eldoret. 60 xubnood oo ka tirsanaa dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaanu ku tagnay, isagoo hogaaminayo, Xasan Abshir hogaaminayo. 6 bilood baan joognay, kabacdina Mbagathi baanu nimid. Qeyb aan caadi ahayn oo muuqata oo muqadara uu shirkaas labada sano socday oo aanu dalka Kenya joognay ka qaatay Xasan Abshir, Ilaahay u naxariisto. Run ahaantii waxaanu ku xasuusanaa shirarka isagaa jeergaran jiray inta badan Mbagathi. Waxaanu ku xasuusanaa dadku markay isku xanaaqaan oo kala tagaan oo qabaa'il iyo Jabhado iyo wax meesha laisugu keenay ahaayeen, mar walba gurigooda ugu tegi jiro, dhihi jiray, soo jeedi jiray, dhihi jiray, "Warsa muslim maaha idin, warsa Soomaali maaha idin, war sidaasi maaha, war dadka sidaa loo dhaamo." Marka haddii caawa dhan baan wadi karaa Xasan Abshir, Allah u naxariistee, waxa uu ummadda u qabtay iyo wuxuu dalka soo qabtay, muxuu ahaa oo dantiisii iyo dantii reerkiisa iyo dantii qoyskiisa uga tegey.
Way. Way. Way.
Wuxuu naga mudan yahay marka inaanu u ducayno, inaanu aas qaran looga aaso, loo aaso. Diyaar baa loo yahay. Dadka Soomaaliyeedna waajib waxaa ku ah haddii intaas loo qabto iyaga dartood usoo safargareeyey inay u duceeyaan. Qur'aan akriya intaasaa u taraysa isaga maanta.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi, ana guddoomiyaha xisbiga Garsoor, oo telefoonka Garowe iigu warramayay, islamarkaana inooga sheekeeyey taariikhda Allah u naxariistee ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax. Barnaamijka dabagalka wararka ayaa daawanaysaan. Waxaa inoo soo socda xisbiyada siyaasadda ee Somaliland oo ka heshiiyey doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo muddaba ay doodii ka taagnayd. Hase yeeshee dhinaca iyo Dhuusamareeb ayaan ku hor marayaa. Weli waxaa ku sugan magaalada Dhuusamareeb madaxda maamul goboleedyada dalka, kuwaasi oo shalay uu halkaasi shir uga furmay. Kulamo kala duwan ayaa socday, hase yeeshee maanta ma aanan jirin kulamo sidaa u weyn, iyada oo kulamadana dib loogu dhigay arrimo ku saabsan geerida ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland. Marka dhinacyadu ma aanan yeelnin kulamo xoog leh saacadihii u dambeeyey, iyadoo arrimaha tacsida darteedna aanay u dhicin kulamadii la filayay maanta in madaxweyneyaasha shanta maamul goboleed ay ku yeeshaan Dhuusamareeb. Waxaase la filayaa in berri iyo maalmaha soo socda ay sii socdaan kulamadu, oo ay suuragal tahaba ilaa toddobaadkan oo dhan in dhinacyadu ay ku sugnaadaan magaalada Dhuusamareeb ilaa ay go'aan ka soo saarayaan. Waxaa sidoo kale la filayaa in madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha ay tagaan magaalada Dhuusamareeb, inkastoo ra'iisul wasaaraha xukuumadda uu horumari doono sida qorshuhu uu yahay. Qadka telefoonka ee waa qadka Skype-ka ee Maraykanka waxaa ku jira hadda Cabdixabiib Yaasiin Warsame oo ah guddoomiyaha xisbiga Hayaan. Cabdixabiib, waa ku soo dhoweynayaa. Intaa kadib, sideed u aragtaa shirkan madaxda maamul goboleedyada uga socda magaalada Dhuusamareeb?
Cabdillah, aad baa umahadsan tahay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan barnaamijka kasoo qayb gala maantay. Intaan su-aashaas ka jawaabin, anoo ka faaidaysanaya janiskan, waxaan rabaa inaan tacsi u diro geeridii ku timid ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax iyo madaxweynihii hore ee Puntland Maxamed Cabdi Xaashi. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto eheladii iyo qoysaskii ay ka geeriyoodeenna iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantoodna samar iyo iimaan Allaha ka siiyo. Cabdullaahiyow, shirka Dhuusamareeb bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto aad bay ugu rajo weyn yihiin. Waxaa la rajaynayaa inay ka soo baxaan go'aano wax ku ool ah, gaar ahaan ku saabsan doorashada 2020-ka, inay ummadda Soomaaliyeed waddo u furaan oo halkaas ay ka soo saaraan qodobo muhiim noqon kara oo ku saabsan doorashada ka dhici doonta waddanka 2020-ka. Gaar ahaan annaga xisbiga Hayaan waxaan rajaynaynaa shirka Dhuusamareeb inuu ka soo baxo marka ugu horeysa horta inay iclaamiyaan doorashada waktiga ay ka dhici doonto waddanka oo doorashada ay waktigeeda ku dhacdo. Marka labaad, waxaan rajaynaynaa inay soo propose gareeyaan nooca doorashada ka dhacaysa waddanka. Marka saddexaad, waxaan rajaynaynaa inay ay ku maaragtay iclaamiyaan shirweyne iskugu yeeraan stakeholderska Soomaaliya sida dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo saamileyda siyaasadeed. Qodobka afraad, waxaan rajaynaynaa go'aankooda inay ku jaangooyaan muddada gaaban oo doorashada ka hartay oo hadda 4ta 5ta bilood ah, inay go'aan kastoo ay gaarayaan ay ku jaangooyaan oo aysan naga baahin doorashadu ay waktigeeda noogu dhacdo. Taas baan ka rajaynaynaa shirkan Dhuusamareeb.
Waayahay, waxaad og tahay Cabdi Xabiib in ay doodi ka taagan tahay doorashada waddanka dhici doonta, iyadoo leeyahay waktigana yaanu dib looga dhicin, Dad badan ay rabaan in doorashada ugu yaraan loo dhoweeyo shacabkii oo dadku ay wax uun soo doortaan. Marka labadaasi arrin suuragal ma ahan, ma dhihi karnaa in la iswaafajiyo xilligan?
Cabdullaahi, horta marka hore waa inaan ku xisaabtanaa muddada gaaban oo ka hartay waktigii loogu talagalay doorashadii waddanka ka dhici lahayd oo 4ta sano dhici jirtay, markasta waktigeeda ku dhici jirtay. Waktigaas hadda waxaa ka dhiman baan u malaynayaa, markaan exaggerate garayno, 5 bilood baa ka hartay. Marka waxaa la rabaa go'aan kastoo aan gaarayno inuu ku jaan go'an yahay muddada gaaban oo noo hartay. Marka su'aasha la rabo inay bulshada Soomaaliyeed isweydiiyaan ama qof kasta oo dee interest kale Soomaaliya inuu isweydiiyo waxa weeyaan: 5 bilood maxaa ku qabsoomi kara? Waxaan ognahay 5 bilood inaysan doorasho hal qof iyo hal cod aysan ka dhici karin waddanka. In fact, waxaan ognahay oo kale doorashadii dadbanayd oo 2016-kii waddanka ka dhacday mid la mid ah inaysan xataa waddanka ka dhici karin. Doorashada keliya oo waktigeeda ku dhici karta Soomaaliya waa doorasho ka kooban tii 2016-kii. Taas keliya baa hadeertaan waktiga noo haray baa ka dhici karta Soomaaliya.
Marka waa doorashadii dadbaneed.
Marka waa inaan waktiga ku xisaabtanaa.
Waay.
Maalin kasta oo aanan ka shaqayn doorashada Soomaaliya waa maalin ka go'aysa waktigii loogu talagalay doorashada. Marka waxaa la rabaa inaan mar kasta maskaxda ku hayno inuu waktiga hadda maantay doorashada uu ka haray uu wakti gaaban yahay.
Waay, marka doorashadii dadbaneed qudheed inay waddanka mar kale lagu laabto 4 sano kadib, sow ma dhihi karno arrinta waa dib u dhac kale iyo in mar kale ay timaado qaylo iyo wax isdabamarin badan? Waad og tahay doorashadii dhacday 2016-ka sida dad badani ay u arkaan inaanay ahayn doorasho ku dhacday si cadaalada.
Waa runtaa waaye, waa saxsan tahay. Doorashadii 2016-kii anigu goobjoog baan ka ahaa. In fact, waxaa loogu yeeraa doorashadii ugu musuq maasuqa badnayd Soomaaliya. Laakiin Soomaalidu waxay yidhaahdaan seebaa xeere lagu xagtaa ilkana ku nabad galaan. Annaga waxaana laka rabaa maantay seebay waddanka doorasho ugu dhacdaa, uga dhacdaa oo waktigeedii ay uga dhacdaa, isla markaasna aysan noqon doorasho baahsan ama doorasho la mid ah tii ka dhacday 2016 oo musuq maasuqa badnayd. Marka sida keliya oo waddanka doorasho ay uga dhici kartaa saa ogsoon tahayna waxa weeye ummadda bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxay u baahan yihiin, waxay baahi u qabaan inay doorasho waddanka ka dhacdo, isbeddel degdega uu ka dhaco.
Doorasho hufanna inay noqoto.
Marka taas waxa in inta la iskaga yimaado wax la iska weydiiyo, shirweyne la iskugu yimaado ay xaadir ka yihiin dowlad goboleedyada, dowladda federaalka, xukuumadda gaar ahaan iyo saamilayda siyaasadeed oo ay go'aan ka gaaraan doorashada nooca ay noqonayso waa muhiim. Annagu xisbiga Hayaan waxaan soo jeedinay war-saxaafadeed aan ku talinayno doorashada keliya oo waktiga ka dhici kartaa waa doorasho ka kooban tii 2016-kii, taas oo markay baahdo
Waay. Waay. Marka ma tirada hala badiyaa qabtaan mise 51-dii inay mar kale wax soo doortaan oo meeshii 2016 4 sano kadib la taga haddana?
ay go'aan ka gaaraan. Cabdullaahi, ow duruufaha jira daraaddood waxaan u malaynayaa xataa inaysan macquul noqon karin inay 51-kii 2016-kii lagu soo doortay inaysan laftigeeda aan laga gaari karin.
Aha. Waay. La hela aad qabtaa.
Duruufaha jira waxaa ka mid ah kuwo amni oo ka liita kuwii 2016-kii, kuwo dhaqaale oo waddanka dhaqaalihiisa waa ka warqabtaa meeshuu marayo.
Waay.
Waxaa jira kuwo caafimaad oo xanuunkan COVID-19-ka waa ka warqabtaa talada dee hay'adaha caafimaadka ay soo saareen.
Waay. Waay.
Marka duruufaha jira daraaddood waxaa u malaysaa tii 2016-kii, doorashadii 2016-kii xataa inaysan waddanka ka dhici karin.
Aha. Waay, waad ogtaha hadda jahwareeraa jira. Guddiga doorashooyinka muddo ayay codsadeen in la siiyo. Madaxdii dowladda dhexe waxay leeyihiin doorashada waktigeeda ku dhacdo. Axsaabtii mucaaradka dee xisbigiinu ka mid yahay dhinac kale iyagoo taagan yihiin oo xaaladda ay eegayaan. Ma is leedahay madaxda maamul goboleedyada ku shirsan Dhuusamareeb waxay soo saari karaan go'aamo horseed u noqda in laga baxo xaaladdan jahwareerka ah?
Horta waxaan rajaynaynaa inay soo saaraan go'aamo masiiri ah oo runtii waddanka waddo u furi kara. Laakiin annagu dee waxaan soo jeedinaynaa horta marka ugu horeysa doorashada inay waktigeeda ku dhacdo oo ay go'aan ka gaaraan arrintaas, ay isku raacaan, soo saaraan go'aan ah inay doorashada waktigeeda ku dhacdo. Tan maaralka doorashada ay ku dhacayso waxay u baahan tahay arrin ay go'aan ka gaari karaan ayagu ma ahan, waa arrin u baahan in laga wada hadlo oo ay ka wada hadlaan dadka bulshada Soomaaliyeed de inta laga gaaro. Taasi marka waa muhiim. Waxaan odhanaynaa dee dowladda ama xukuumadda federaalka oo ay hogaamiyaan Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre, dadku moog tahay waa inay noqdaan tala wadaag. Tala wadaagnimadii waa diideen Farmaajo, Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre. Waxaa laga sugayay inay tala keenaan, tala waa keeni waayeen. Marka waxaan rajaynayaa inay tala raac noqdaan oo go'aamada ka soo baxa dowlad goboleedyada shirka Dhuusamareeb inay taladaas u hoggaansamaan. Haddii marka ay arrintaasi ay dhici weydo oo hoggaansami waayaan, dee markaas waa ummad bulshada Soomaaliyeed waa inay isweydiiso ayaga markaas waxa la gudboon oo looga bixi karo the gridlock-gan hadda waddanka uu ku jiro.
Waay, marka xisbiye waay waay xisbiyadiinu
Laakiin waxaan rajaynayaa inay u hoggaansami doonaan go'aamada ka soo baxa shirka Dhuusamareeb.
waay xisbiyadiinu Cabdixabiib, xisbiyadiinu ma aqbalayaan aad is leedahay go'aanka ka soo baxa shirka Dhuusamareeb?
Halkaas iigu celi, ma kuma maqlin.
Ma aqbali doontaan go'aamada ka soo baxa shirka Dhuusamareeb?
Dowladda federaalka ay sheegaysaa, soo maaha xukuumadda?
Maya, xisbigiinu ama xisbiyada ma is leedahay way aqbalayaan go'aamada ka soo baxa shirkan madaxda maamul goboleedyada ee magaalada Dhuusamareeb uga socda?
Annagu waxaan aqbalaynaa wax kasta oo ay soo saaraan dowlad goboleedyada.
Way
Wax kastoo ka soo baxa shirka Dhuusamareeb waa aqbalaynaa.
Cabdixabiib Yaasiin Warsame ayuu kaasi ahaa, guddoomiyaha xisbiga Hayaan oo qadka Skype-ka ee Maraykanka toos iigu warramayeen. Qaybihii dambe ayaanu soo gaarnay. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waxuu magacaabay guddi loo xil saaray aasidda Allah u naxariistay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax oo Turkiga ku geeriyooday, iyada oo guddigaasi ay qabanqaabi doonaan aas qaran oo loo samayn doono Allah u naxariistay mudane Xasan Abshir Faarax. Waxaana guddigaasi hoggaaminaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Magaalada Hargeysa waxaa maanta heshiis ku kala siixday saddexda hogaamiye ee waa saddexda hogaamiye ee xisbiyada siyaasadda ee Somaliland, waa xisbiga UCID, xisbiga Wadani iyo xisbiga Kulmiye ee talada haya. Madaxweynaha ee Somaliland ayaa u seexay xisbiga Kulmiye, halka xisbiyada kale ee Wadani iyo UCIDna ay u kala siixeen Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Markii ay soo gabagabowday kulankaas uu soo gabagaboobay ayay si wada jira warbaahinta ula hadleen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo guddoomiyaha xisbiga UCID, iyaga oo axsaabtu ka heshiiyey qabsoomidda doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland oo muddo dheer aan la qabanin, taasi oo dad badan ay cabasho ka muujiyeen, axsaabta mucaaradkana ay arrintaa aad dhowr jeer uga hadleen. Haddaba hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilahay mahadle subxaana wa tacaala. Waxaanu maanta oo bishu 12-kii tahay bishii Julaay Ilaahay noo suurtogeliyey inaanu wada seexanno oon isku raacno qodobadii hor taagnaa ee u baahnaa si doorasho wanaagsan oo xalaal inoogu dhacdo in meesha laga saaro oo lagu heshiiyo muranka keeni jiray ayaan maanta ka heshiinay. Xamdigana Ilahay baa leh subxaana wa tacaala. Innagu waxaynu ku caan baxnay ummad ha iska rafatee marka u dambaysa danta ummadda ku midooba. Marka waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, Waxaan idinku boorinayaa inaad u diyaar garoodaan doorasho xaq ah oo xalaal ah oo Ilaahay biidnillaahi tacaala dad wanaagsan oo iimaan leh oo ammaanada xejin kara aynu soo doorano oo noo keentaan si aan u sharaxno. Markaa maanta waxa weeye waa cusub baa inoo beriyey. Waa aragtan saddexdii xusbi ee qaran oo gamcaa isqabsaday. Waxaana noo tala aanu ku gaadhnay inaan sidaa wada jirka ah aanu doorashadii uga howlgallaa si ay nagu dhici lahayd doorasho nabadgelyo oo xor oo xalaale. Markaa qof kasta reer Somaliland waxaan leenahay xil baa ku saaran, nabadgelyo la ilaaliyo, diiwaangelinta loo diyaar garooba. Commissionkana ayaa waxaan ugu ducaynay Ilaahay xilka ku asturo, xilkaana loo dhiibay Ilaahay ku asturo oo kuwii guul ka gaadha iyo magac ku hela Ilaahay ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta waxaa saddexda xisbi qaran soo afjareen murankii inta badan ka taagnaa qabashada doorashooyinka, doorashada golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, iyagoo muddo dheer hadda wadahadal ku jiray. Waxaana isku waafaqeen saddexda xisbi in wixii caqabad ahaa dhammaantood laga qaado, laga hor qaado doorashada. Doorashadiina insha Allahu inoo qabsanto 2020, 2020-ka, labadii doorasho oo isku sidkan. Waxaan rajayneynaa si dhaqsaana in jadwalkii doorashooyinka commissionku uu soo saaro insha Allahu. Marka shacbiga waxaanu leenahay uun muddo badan baa sugayseen doorasho, hadday wakiilla tahay iyo hadday deegaan tahayba. Aynu u diyaar garowno, gacmaha isu qabsano doorashada, dhammaan wixii ka soo baxaa ee caqabade cusubna aynu gees uga soo wada jeedno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay baa mahad leh. Waxaa maanta dhammaanteen ama qaranka Soomaaliya dhammaantii farxad weyn u ah in khilaafkii muddada dheer soo jiitamay ee khuseynaya qabsoomida doorashooyinka Somaliland ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka inay maanta oo bishu tahay bishii toddobaad 12 tahay sanadka 2020-ka oo maalin Axada soo afjarmay, una bedelaya heshiis saddex xisbi ay gaadheen heshiiskii hore ee 27-kii bishii labaad la gaadhay. Waxaan Ilaahay u mahadnaqaynaa in si wanaagsan hawshaasi muddo wadahadal dheer kadib in lasoo gunaanaday, saddex xisbi qaranna isku afgarteen in doorashadii loo dareero loona diyaargaroobo, komishinka cusubna uu soo diyaariyo jadwalkii doorashada wakhtiga ugu suurtagalsan ee uguna muddada ugu gaaban ee sanadka 2020-ka ah. Waxaan aad iyo aad runtii aan leenahay ummadda reer Somaliland ha u diyaargaroodo doorasho xor iyo xalaala iyo diiwaangelinta oo muddo kooban ka horeyn doonta insha Allah, iyadoo dhammaanteen tahay xilna waa saaran inaan qarankan doorashada wuxuu ku iibsamaya qaranka Somaliland ama maanta magac iyo martabad iyo sharaf ku leeyahay doorashooyinka dimuqraadiga ah ee intaa dhowr iyo labaatanka sannadood ee Somaliland jirtay aanan ka dhicin dalal badan oo la ictiraafsan yahay. Maantana waxaa halkaa magaceenu ku meel maraa ama adduunyadu inagu majeerataa waa nabadgelyada iyo doorashooyinka dimuqraadiga dalka dhaca. Marka waxaan leenahay maanta golayaasha muddo dhaafka noqday doorashadoodii ha loo diyaargaroobo, innagoo ku xisaabtamayna danta guud aan wada leenahay, ma ku xisaabtamayna oo nin walba uu ka tego dantiisa yaree gaarka ah. Markay teena guud hagaagto iyo teena gaarkiina hagaagaysa. Marka waxaan leenahay shacabka reer Somaliland, maanta laga bilaabo nin walba dantiisii gaarka meelaha iska dhigo, hana u diyaargaroobo inuu qarankan maanta doorasho xor oo xalaale ka dhacdo oo si nabad u dhacdo.
Waxay ahaayeen kuwaasi axsaabta kala duwan ee siyaasadda Somaliland oo ka heshiiyey doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. Khaalid Makiya farsamada gacan dhegeysiya. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo Nabadgelyo.